Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen maanduuryaha khamriga iyo raggii ku howlnaa iibinta khamrigaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Aadan Cabdi Axmed.
Howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay kusoo qabteen maandooriyaha khamriga iyo sidoo kale dadkii ku howlanaa. Saraakiisha amniga gobolka Bari iyo maamulka gobolka ayaa ka hadlay dhibaatooyinka laga dhaxli karo khamriga, sidoo kalena waxa ay sheegeen tillaabooyinka habboon ee ay qaadi doonaan.
Saakay waxaa laysugu yimi meeshaan waa in la soo bandhigo khamrida tan aadka u faraha badan oo ay qabteen ciidanku. Sida aad la socotaan, khamrigu wuxuu hadda faraba'an ku hayaa dhaqankii iyo islaamtinimada intaba. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay ciidamada iyo shacabka, culimmada, waxgaradka dhammaan in layska kaashado sidii loo soo afjari lahaa, sababtoo ah jiilkii soo kacayey bay iyo islaamtinimadaba waxbay u dhimayaan. Berigii hore waxaa aad u yarayd oo khamriya cabiin loo oqoon jiray dadka qayila, laakiin hadda waxaa la marayaa in ganacsi laga doono khamrida aad u jeeddaan tiradooda intay la eg tahay. Caafimaadkii bay wax u dhimaysaa, islaamtinimadii bay wax u dhimaysaa. Hadda khamridan baabuur baa soo gelisay, gaarigii soo geliyey iyo gaarigii markii la soo dejiyey oo uu gaariga shishe ka keenay oo markuu keenay gaarigii kala soo wareegay, intaba gacantaa lagu hayaa. Ciddii khamridan u socotana gacanta lagu soo dhigaya haddii lahaydmo. Cid allaale iyo ciddii shaqo ka dhigatay wax Ilaahay xaaraantimeeyey in ay ka ganacsato oo dadka ku dhibaataysona, insha Allah waa la qabanaya.
Halkan waxaa ka muuqda khamri 70 xabaa, xabad baa jabtay, waa 69. Khamrigaa waxaa la soo qabtay 2 maalin ka hor. Waxaa laga soo qabtay meel Laag iyo Booso u dhexaysa. Gaadiid baa waday, laba gaari. Gaari isagoo iska rogay oo meel buu iska dhigay oo isagoo faaruqan baan halka lagu qabtay. Midna waa kii doonay oo muxuu ahayde 20 20-ka xabo soo gelin lahaa. Waa gaarigaa dhaynaa labada gaari dhexdooda ku dhex jira. 20-kii ugu horreeyuu soo qaaday, dabadeedna isagaan waxaa lagu doonay intii kale iyo meeshay taallo. Khamrigaas sidaasaa lagu soo qabtay. Qoladan khamriga keentay iyo qaaday, dee sida diinta islaamka qabto waa isku wada mid. Dabadeedna sharcigaanu marinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maxkamaddaannu geynaynaa. Madal waxay noo xigi doontaa maalinta aanu burburin doonno oo bahalkeyn doonno oo aanu ciddii lahaydna inta aanu qabanayno.